Xildhibaan Maxamed Abiib iyo kuwa kale la midka ah ee aan la soo gudbin waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn. Waxay abaabuleen mudaaharaado aan oggolaansho loo qaadan. Xildhibaanku wuxuu abaabulay mudaaharaad aanu oggolaansho u qaadan oo uu Boorama ka sameeyey. Wuxuu ku sii socday falalkii faldembiyeedada ahaa ee qarandumiska ahaa ee uu ku eedaysnaa ayuu ku sii socday oo sii laban laabay. Wuxuu sameeyey waddamo ayuu u dhoofay debadda ah. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin Somaliland duminteeda ka shaqaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galownimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 4, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo sheegtay in xildhibaano badan lagu daba jiro, islamarkaana ah guud ahaanba ay maxkamad soo taagi doonaan Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxay sheegeen in aanan loo baahnaynba in laga xayuubay markaasi dhowrsanaanta ama xasaanadda, islamarkaana xildhibaano fara badan markaasi la xili doono ama la qaban doono oo ku daba jira markaasi Xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba waxaan eegi doonaa xildhibaanada la tuhunsan yahay inay markaasi ku jiraan liiska xeeraalinta iyo sidoo kale liiska markaasi Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, oo waxaa arrinkani uu muujinaya in guud ahaanba ay xilliga markaasi bilaabeen wasaaradaha kala duwan ama markaasi hay-adaha kala duwan ee dhanka ammaanka qaabilsan ee Somaliland, sirdoonka, booliska, xeeraalinta iyo dhammaantood, in xilliga markaasi indhaha lagu jeediyey guud ahaanba baarlamaanka Somaliland iyo waxa ka dhex socda. Xogaha qaar waxay sheegayaan in xildhibaanada qaar markaasi lagu daba jiro ay akoonadooda markaa soo galeen lacago dheeraad ah oo ka badan markaasi lacagihii guud ahaanba lagu yaqaanay, isla markaana ay sameynayaan dhaqdhaaqyo kala duwan oo loogu talagalay markaasi in baarlamaanka Somaliland guud ahaanba xilligan lagu soo dhex galo. Marka sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in baarlamaanka Somaliland loo qorsheeyey markaasi inay ka hortagaan ama markaasi ay hor istaagaan heshiiskiisa afgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, oo markaasi isagu mari doono baarlamaanka Somaliland, balse waxaa loogu talagalay markaasi lacagaha qaar iyo sidoo kale barnaamijyada qaar in baarlamaanka Somaliland guud ahaanba ay ka hortagaan oo ay laalaan oo ay markaasi guud ahaanba diidaan heshiiskii soo dhex maray markaasi xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale markaa wadankaasi Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaan maradaaqyada kala duwan ee xilligan ay wadaan laamaha ammaanka ee Somaliland ee ku wajahan dhanka xildhibaanada Somaliland, iyo dowladda Jabuuti oo guud ahaanba markaasi xilligan u muuqata in ay ka dhex baxday dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya, maadaama iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda Jabuuti uu fashilmay, oo ahaa inay markaasi dowladda Etoobiya u ballan qaaday inay siin doonto wax walba oo ay Somaliland ka heli lahaayeen, dowladda Itoobiyana ay soo diiday. Haatan waxay dowladda Jabuuti markaasi ku dhawaaqday war weyn oo ku aadan guud ahaanba in ay xilligan wixii ka dambeeya labada dhinac ay u muuqato markaasi inaynay sii dhexdhexaadin doonin oo ay dhinac uga istaagi doonto. Balse Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu rabaa inuu hal tallaabo oo keliya markaasi uu guud ahaanba labada dhinac uu hal mar qaado tallaabadaasi, haddii ay dowladda guud ahaanba ama labada dowladoodba ay war ka soo saari waayaanna in uu isaga hadha ayuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle, walow dowladdiisa qorshayaasha ay soo bandhigtay oo dhan markaasi lagu gacan saydhay ama dowladda Etoobiya ay ka biyo diiday. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay ka hadashay markaasi xukunada dilalka ah ama toogashada ee laga fuliyo gudaha Soomaaliya, iyo weliba guud ahaanba xilligan waxa ay Qaramada Midoobey ka aaminsan tahay iyo in dilalkaasi ay yihiin kuwo markaasi aanan la aqbali karaynin. Waxaana Qaramada Midoobey ay markaasi dooneysaa in la mamnuuco toogashada iyo sidoo kale dilalka sida tooska markaasi loo fulinayo ee laga soo deynayo warbaahinta, iyadoo markaasi dadka la tooganayo iyo dhammaan markaa toogashooyinkaasi kala duwan. Haddaba maxay markaasi Qaramada Midoobey rabtaa in lagu bedelo guud ahaanba toogashada noocana? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa hadlay, islamarkaana waxa uu ka hadlay xaaladda taagan iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha markaasi xilligan lagu haysto xildhibaanada Somaliland. Xildhibaanada Somaliland iyo guud ahaan baarlamaanka golaha wakiilada ayaa markaasi guud ahaanba ay indhuhu ku jeedaan xilligan, iyadoo loogaa markaa wixii shalay ka dhacay hoolka baarlamaanka Somaliland oo gacmaha ay iskula tegeen markaasi qeybo kamid a xildhibaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale xidhan mid kamid a xildhibaanada Somaliland oo ah markaasi Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana uu sheegay markaasi wasiir ku-xigeenku in Xildhibaan Maxamed Abiib sida ugu dhaqsaha badan markaasi loo soo taagi doono maxkamad oo markaasi dembiyada ay ku heshay ama markaasi xilligan aan idhaahda ee ay markaa kusoo oogtay xeeraalinta Somaliland halkaasi lagaga soo eedeyn doono, maxkamaduna ay markaasi guud ahaanba u garqaadi doonto xeeraalinta Somaliland iyo sidoo kale Xildhibaanka. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay inaan loo baahnayn dhowrsanaanta laga xayuubiyo, oo isagoo markaasi haysta xasaanadiisa in guud ahaanba ay tallaabo walba qaadi karayaan oo wasaaraddu ay u ogolaanay markaa sharciga Somaliland. Qodobo kala duwan ay markaasi cuskanayeen oo dastuurka Somaliland ku yaala. Sidoo kale waxay sheegeenba arrintaasi kasii daran oo ah in xildhibaanada Somaliland qaybo badan oo kamid a markaasi ay ku daba jiraan oo ay isku dembi yihiin, isku falna markaasi ay gacmaha kula jiraan xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddii ay isku dembi yihiin, isku falna gacmaha kula jiraan, maxaa loo soo qaban layahay oo markaasi xilligan markaa dib loogu sii dhigayaa? Su-aashaas ayaa markaa guud ahaanba ahayd su-aal markaa ay isweydiinayeen qaybo kamid a shacabka reer Somaliland, oo xilligan iyagu raba in cid walba oo guud ahaanba qarandumisnimo ku eedeysan in loo sinaado oo lasoo wada qabto, dadkana markaasi hal meelo la wada mariyo. Xildhibaanada kale ee xilligan markaasi wasaaraddu ay sheegtayna waa in si deg dega markaa tallaabo loo qaado, maadaama xildhibaan Maxamed Abiib xilligan markaasi uu xabsi ku jiro. Isku soo duub, haddaba waxaa aada loo tuhumayaa markaasi qeybo kamid a xildhibaanada intooda badan golaha baarlamaanka kaga soo galay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waana aqlabiyad markaasi xildhibaanadaasi oo xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Somaliland xilligan jooga waa xisbiga Wadani. Aada ayaan looga shakisanya, ilaa iyo sida wararku tilmaamaya ilaa iyo shan xildhibaan ayaa markaasi ugu daran xilligan oo aada markaasi guud ahaanba indhaha loogu hayaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in xildhibaanadii xitaa dagaalamay shalay qeybo kamid ah ay ku jiraan markaasi xildhibaanada liiska laga sheegsan yahay ee baaritaanka lagu bilaabi doono oo markaasi xilligan lagu daba jiro. Haddii guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland haatan tallaabooyinkaasi qaadana, lama oga waxaa ka dhalan doona. Weli ma dhicin in xildhibaan la xidho gudaha Somaliland, waxaana xildhibaanada markaasi guud ahaanba sharci sheegaya ayaa jiray markaasi in xildhibaanku uu xasaanad leeyahay ama dhowrsanaan leeyahay oo aanan la xidi karaynin, islamarkaana xildhibaanku loo xidi karaya keliya inuu dil geysto oo markaasi uu wax dilo keliya in markaasi guud ahaanba loo qaban karayo ama xabsi loo geyn karayo. Taas lafteeda markaasi laga soo furfuri karayo oo guddoonka baarlamaanka iyo arrimahaasi ay xitaa kasoo furfuri karayaan, oo xildhibaanku isagoo banaanka jooga markaasi dacwadiisa la qaadi karayo. Balse tallaabooyinka haatan ay qaadayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale guud ahaanba xeeraarinta Somaliland ayay dadka qaar ku tilmaameen kuwo aan hore Somaliland uga dhicin. Si kastoo ahaataba, Somaliland waxay sheegtay in duulaan xoogan lagu soo qaaday oo xildhibaanada Somaliland markaasi haatan loo soo adeegsanayo ama loosoo tuubaraacayo, taasna ay tahay markaasi waxaan la aqbali karaynin, oo in Somaliland la dumiyo iyo in markaasi xildhibaan la xidho inay markaasi dhib yartahay ama hawl yartahay in xildhibaan la qabto oo markaasi la xidho, oo cid kasta oo Somaliland burburinaysa ama isku horkeynaysa ama dhibaataynaysa ama qandaraas soo qaadatay in la qabto oo markaasi xabsiga la dhigo ayay saas ayay ku doodayaan markaasi xeeraarinta Somaliland ama guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegtay guud ahaanba inaanay siin doonin marinbadeed ama ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya inaynan saldhig markaas siinaynin. Waxay u muuqataa markaa taasi in guud ahaanba dowladda Etoobiya markii ay diiday inay qaadato dalabka ay soo hordhigtay markaasi dowladda Jabuuti, inay Jabuutina xanaaqday oo markaasi xilligan ay carag ka keentay arrinkaasi, walow markii hore ay dowladda Jabuuti sheegtay inay wax walba u sameyn doonaan Etoobiya si ay uga noqoto heshiiskii ay Somaliland markaasi la gaadhay. Kasta oo xaalku hadaba, waxa ay guud ahaan dowladda Jabuuti sheegtay inaanay wax saldhiga siin doonin ciidamada badda ee dalka Etoobiya. Waxaa tan ay kusoo aadeysaa xilli dowladda Jabuuti ay u muuqato markaasi howlo ama markaa guud ahaanba dadaalo ay waday oo lagu dhexdhexaadinayay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya inay guud ahaanba fashilmeen. Waxa ay wararka qaar ee hoose ee la helaya sheegayeen, warbaahinta qaarna markaasi ay soo dusinayaan, in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay isku dayeysay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi labada wadan ay rabtay inay isugu soo dhaweyso, kuwaasi oo ahaa inay dalabkaasi u dirtay dowladda Etoobiya, balse wax jawaaba oo saxan oo toosa markaasi aynan soo siinin dowladda guud ahaanba Etoobiya. Itoobiyana ay u muuqatay inay kusii adkeysanayso guud ahaan heshiiskii ay la gaadhay Somaliland. Waxaana taasi ay keentay markaasi in dowladda Jabuuti ay arrimahaasi xilligan u muuqatay inay kasii niyadjabayso, walow madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay wararku tilmaamayaan inuu doonayo inuu halkii fursadee ugu dambeysay markaasi ama tallaabadii ugu dambeysay uu ka dhigo inuu guud ahaanba uu kula kulmo magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, isla markaana uu isu keeno oo halkaasi ay si toosa oo aan lagu dhex jirin ay isaga oo Ismaaciil Cumar Geele ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed inta markaasi meel ay galaan loo wada hadlo, oo si toosa markaasi labadaasi shakhsi ama labadaasi mas-uul markaasi uu isaga horkeeno Ismaaciil Cumar Geele, oo iyagu markaasi ay wada hadlaan wixii markaasi Ay isdhahayaan markaasi ay isdhahaan ayuu doonayaa. Qorshahaas ayuu markaa xilligan uu u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle inay labada dhinac markaasi ay ku wada hadlaan, sida xoguhu markaasi ay nagu soo gaadhayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.